Musharax Siciid Cabdisamad Siciid Curi oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa habeennimadkii xalay toolahayd waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo ku yeelan doono xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa, kaasi oo ugu talagalay xafiisyadaasi inay noqdaan kuwa uga shaqeeya maalmaha ololaha. Waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah taageerayaasha musharax Siciid Cudhay. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka Hargeysa Siciid Cabdisamad Siciid Cudhay, waxaana uu yidhi:
Horta maanta waxay ka mid tahay habeennada farxadda leh. Weli maynaan gaadhin xilligii aynu samaynaynay kaambeynka. Xalay bay ku beegnayd, waxa isku beegmay xafladdeennii xafiiska Masallaha oo aad iyo aad iyo aad u bilicsan, oo dad fara badan oo boqolaal qofii ay isugu yimaadeen, oo Masalluhu ay tahay meeshii ay ubucdaydu taallay. Abtiya, aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqayaa. Innaga waxa inoo ballana 31-ka Mey. Waxaa laga yaabaa inaynaan isku soo noqnoqon oo uu kaambeynkii u bilaabmo si rasmi ah. Waxaanan leeyahay 101.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.